Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 3, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka iyo welibana wararka adduunka waxaa ka mid ah: Waxaa la xaqiijiyey geerida weeraryahanka Liverpool ee Diogo Jota inuu ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay dalka Spain. Wuxuuna jiray 28 sano, wuxuuna ahaa aabbaha saddex caruur ah, wuxuuna dhowaan guursaday lamaanihiisa muddada dheer ay wada socdeen ee Rute Cardoso wax ka yar 2 toddobaad ka hor dhimashadiisa. Wararka ku saabsan dhimashadiisa waxaa markii ugu horeysay laga soo tabiyey warbaahinta dalka Portugal, waxaana xaqiijiyey kooxda Liverpool. Waxaa la fahansan yahay in Jota iyo welibana walaalkiis Andrea oo 26 jir ah ay ku safrayeen baabuur kaas oo shil kula galay gobolka Zamora oo labadoodaba ay ku dhinteen. Haddii aanu ka gudubno warbixintaasi oon u gudubno dhankaas iyo Gaza, 82 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza duqeymo iyo rasaas ay Israa'iil ay qaaday. Duqeymo cirka ah iyo welibana rasaas ay Israa'iil ay qaaday ayaa lagu dilay 82 Falastiiniyiin ah gudaha Gaza habeenkii lasoo dhaafay. 38 ka mid ahna waxay ku dhinteen iyagoo isku dayaya inay helaan gargaar bini'aadantinimo, sida ay sheegeen isbitaalada iyo wasaaradda caafimaadkaba. Militariga Israa'iil ma aysan bixinin wax faallo ah isla markiiba oo ku saabsan duqeymaha, sida ay warinayso wakaalada wararka ee AP. Shan qof ayaa lagu dilay meel u dhow xarumaha la xiriira hay-adda gargaarka Gaza oo taageero ka hesha Mareykanka iyo welibana Israa'iil, halka 33 kalena lagu dilay iyagoo sugayay gaadiid gargaar ah meelo kale oo ka tirsan marinka Gaza. Dhowr qof ayaa sidoo kale lagu dilay duqeymo dhacay habeenkii Arbacada ahaa iyo welibana subaxnimadii saaka ee Khamiista, oo ay ku jiraan 15 qof oo lagu dilay weeraro ka dhacay teendhooyin ku yaala aagga weyn ee Muwaazi, halkaasoo ay ku barakaceen dad Falastiiniyiin ah, iyo weerar lagu qaaday iskuul ku yaala Gaza oo barakacayaal ay ku sugnaayeen. Wakaalada wararka ee Agence France Presse oo soo xiganaysa hay-adda gurmadka rayidka ee Gaza ayaa waxay ku warantay in duqeyn ay ka dhacday Khamiistii saaka ahayd iskuul ku yaala xaafadda Al Rimaal ee galbeedka Gaza, si la mid ahna ay dishay ugu yaraan 12 qofood, intooda badanna ay yihiin haween iyo caruur. Militariga Israa'iilse wuxuu u sheegay wakaalada wararka ee AFP inay isku dayeen inay baaraan warbixintaasi. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxay sheegtay in tirada Falastiiniyiinta lagu dilay Gaza ay dhaaftay 57,000, kuwaasoo ay ku jiraan 223 qof oo la waayey oo hadda loo aqoonsaday inay dhinteen. Wasaaraddu ma kala saarto rayidka iyo welibana dagaalyahanada tirada dhimashada, balse waxay sheegtay in in ka badan kala bar dadka dhintay ay yihiin haween iyo welibana caruur. Militariga Israa'iil wuxuu eedda khasaaraha rayidka dusha ka saaray Xamaas, isagoo sheegay inay ka howlgasho meelaha ay dadku ay ku badan yihiin. Militarigu wuxuu sheegay inuu bartilmaameedsaday dagaalyahano Xamaas ah iyo goobaha laga soo rido gantaalada ee waqooyiga Gaza, halkaasoo gantaalo laga soo tuuray Arbacadii shalay ahayd. Dhimashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil iyo welibana Xamaas ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii dhowaanayaan xabad joojin suurtagal ah oo soo afjaranta dagaalka 21-ka bilood socday. Trump wuxuu Talaadadii sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha xabad joojinta 60-ka maalmood ah ee Gaza, wuxuuna uga baaqay Xamaas inay aqbasho heshiiska ka hor inta aysan xaaladu aysan sii xumaanin. Xamaas waxay Arbacadii shalay ahayd ay sheegtay inay dib u eegayso waxa Trump uu ugu yeeray hindisaha kama dambaysta ah ee xabad joojinta Gaza, balse ay tahay in Israa'iil ay ka baxdo dhulkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu Arbacadii shalay ahayd uu sheegay ma jiri doonto Xamaas Gaza kadib dagaalkani. Dhanka kale, wakaalada wararka ee AP waxay leedahay qabow la-aan, haraad iyo welibana kulayl daran oo Qase ka jira ayaa sababay dhibaato isku xirxiran. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa waxay soo warinaysaa in kulaylka xagaaga ee Gaza uu sababay saameyn isxigxigta oo sii xumaanaysa duruufaha ay la tacaalayaan ku dhowaad 2 milyan oo qof oo halkaasi ku nool. Hay-adaha gargaarka ayaa muddo dheer ka digeen in yaraanta biyaha, burburka nidaamka fayadhoorka iyo meelaha laga digi karo oo sii yaraanaya ay keeni karaan cudurro. Xagaagan kulul wuxuu ku beegmay xilli dadka intooda badan ay Gaza ay ku barakaceen.
Barakaceen teendhooyin aysan helin welibana biyo nadiif ah. Dad badan oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan dhulkan go'doonsan waa inay masaafo dheer u socdaan si ay biyo u helaan, waxayna si xadidan u isticmaalaan biyo kasta oo ay helaan si ay u dhaqmaan ama ay isku qaboojiyaan labadaba. Shidaal ayaa loo baahan yahay si biyaha looga soo saaro ceelasha ama looga shaqaysiiyo warshadaha nadiifinta biyaha, balse Israa'iil ayaa gebi ahaanba joojisay gelintooda gudaha Gaza. Ridda Abuhadiyad waxay caruurteeda qaboojin ugu samaysaa iyadoo u afuufaysa warqado ama saxma wixii ay hesho labadaba. Haddii ay hesho biyo way ku shubtaa, balse biyahaasi waa hanti yaraatay. Koronto ma jirto, waxba ma jiro, ayay tiri. Caruurtuna ma seexan karaan, waa ay ooynayaan maalin kasta ilaa ay qoraxdu ay dhacayso. Ninkeeda Yuusuf ayaa yiri, weli waa bilowga xagaaga, xaaladeennuna aad ayay u liidataa. Wuxuu leeyahay, waxaanu ku noolnahay teendhooyin aad u liiliita, ayuu yiri. Maalintii oo dhan waxaan madaxyadooda iyo jirkooda aan ku shubaynaa biyo, biyaha laftooduna waa ay yaraadeen. Aad ayay u adag tahay in la helo biyahaasi, ayuu yiri. Maxamed Al Awini wuxuu yidhi, habeenkii oo dhan waanu soo jeednaa annagoo la dhimanayna qaniinyada kaneecada. Annagu waxaanu nahay dadka dunida ugu daalan. Fadlan haddii aad daawatay muuqaalkan, fadlan subscribe-ka inugu kaalmee channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawatay like inoo saar si dad fara badani uu u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkaasi.